Isku soo noqda waana khiyaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona kulanka u dhexeeya kooxaha Stade Rennes iyo Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa 2 gool iyo waxba kaga hogaamineysa kooxda kubadda cagta Stade Rennes, xili labada goolba uu shabaqa duldhigay Kylian Mbappe. Wiilka laga yaabo inuu ku biiro kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, xilli labada jeerba caawimaad uu ka helay Angel Di Maria. Wow, Paris olba horyaalkan ayadaa xoog iskaga haysatay, say rabtay ka yeelaysay. Haddana ciyaartan hadda waxaa bedel xatay kusoo gelaya Lionel Messi. Marka Paris Saint-Germain 2 gool iyo waxbay hadda sii marinayaan kooxda kubadda cagta ee Stade Rennes, xilli Kylian Mbappe labada goolba uu asiga shabaqa duldhigay. Mbappe waa wax kale, ninkan waa striker, waa dhaliye, shabaqada ninkan deris ayuu leeyahay. Paris Saint-Germain laba gool ayay hadda leedahay. Mbappe waa wax lagama qabtaan ninkan. Paris Saint-Germain waxaa u roon in ay lacagta haatan ay ku helisay ku qaadato. Haddii aan muuqaal ka hesho, noola gari kanalka subscribe noo saar.